Ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal oo uu horkacayo taliyaha ciidamada qaybta bileeska ee gobolka Awdal, gaashaanlo sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo muddooyinkii u dambeeyey heegan ugu jiray sidii ay u dabargoyn lahaayeen qaadka sifada sharci darrada ku soo gala dalka, gaar ahaan xuduudaha gobolka Awdal uu la wadaaga dalka Itoobiya, kadib markii guddiga qaran ee caabuqa koronafirus ee Somaliland ay sida rasmiga ugu dhawaaqeen in qaadkii soo geli jiray dalka la hakiyey, ayaa haddaba maanta waxa ay ku soo bandhigeen fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama qaad tiro badan oo sifo sharci darraa kaga soo gudbay xuduudda dalka Itoobiya, ayna gacanta ku soo dhigeen ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal. Goobtii lagu gubayey qaadkani sifada sharci darrada ku soo gudbay ayaa waxaa goobjoog ahaa maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali. Ugu horrayn haddaba taliyaha ciidamada qaybta beleeska ee gobolka Awdal, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, ayaa waxa uu ka warbixiyey eedaysanayaasha qaadkani lagu soo qabtay iyo weliba sidii loo soo qabtay.
Waxaynu taagannahay fagaarihii lixaad ee lagu gubayo jaadka, sida amarka mas-uuliyiinta qaran ay nagu siiyeen, taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu amray. Waa jaadkii lixaad ee aannu ku gubno goob fagaaro ah. Jaadkaasi wuxuu ka kooban yahay 80 kiilo oo jaadkii waaweynaa ee kiilooyinkaa iyo 230 marduuf. Jaadkaasi wuxuu isugu jiraa saddex qaybood: qayb eedaysanayaashoodii aan ku hayno, qayb eedaysanayaashii ay daadiyeenoo yaaceen, maadaama gobolka uu ku yaallo xuduud, xadkuna u jiro 2-3 kilomitir. Markii la kulmay ee ciidanka boolisku ay ku baxeen xalay, ay daadiyeen joonyadihii ay degta ku sideen iyo gaadiid, hal gaadhi oo Land Cruiser ah. Waxaan leeyahay dadweynaha sharafta leh ee gobolka Awdal, inkastoo ay si wanaagsan noola shaqeeyaan, haddana inta ku dhex jirta ee ka dhaga adaygaysa awaamiirta qaranka waxaan leeyahay ka fogaada.
Geestooda halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal oo dadweynaha fariimahani u diray.
Annagu waannu ka xaalad duwannahay gobollada, waayo xadkii qaadku ka soo imanaya waa wuxuu noo saaran yahay kii 2 kilomitir ka noogu fogi, meesha noogu fogi meeluu waddada u maraa. Iminka waddada iminka Gorayo Cawl ee meesha la yidhaahdo Ayaan Daran, beerta la yidhaahdo, dee waa 100 mitir, 100 kilomitir weeye. Ma xagga intaad u jeedaaba xagga kaala dhaafaya, dig baa lagu sidaaba, gaadhiba waa layska dhaafayba, dameer iyo dig habeen iyo maalin wuu soconaya. Maalintii dee waxa laga yaaba maalintii oo dhan markay maqayan, habeenkii inay dee buliisku daalaan. Runtii dadaal weyn bay sameeyaan. Waxaan leeyahay annagu waanu dadaalaynaa, waanu ka duwannahay buliiska, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa jira agsidhinadu siday u dhaceen, gaadiidkii waannu haynaa, mar baanu maxkamadda wada geyn doonnaa gaadiidka dee, bal waanu maxkamadda xukumi doontaa oo wixii ku caddaada midba ayaa lagu qaadi doonaa isagaa laftiisa. Mar walbana dalku waa isku xeer, madaxda yada sarena waannu la soconaynaa, waa ka wada soconaynaa sidii xaaladdaas loo xalayn lahaa.
Waad arkaysaan jaadkaasi intuu leegi, waa kii toddobaad baan malaynaya haddana khaldanayn, waana kii ugu yaraa marka tiro loo eego inta la gubay. Dadku waan toobi maayaan dee xanuunka COVID-19 ka fogaadaanina waad kala qaadaysaane, dee majaad la gubaya ka fogaanayaan. War waxaan leenahay dadka, war Ilaahay ha laga boqo, bir Rabadaan baynu joognaa. War qowlka mas-uuliyiinta ha la dhegaysto, war wixii idin dana laga hadlaya ha la dhegaysto. War bahalkaa waxaa loo gubayaa waa xanuunkaa iyo dhibaatadiisa iyo kahortegiisa. War waa og tihiin sidaynu bal hadda iminka sidaa iminka gidaarada wada joogtaan waa la arkayaa. War ha la kala durko, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, naftiinna u tudha oo kala durka. Dadka waxaan leenahay kala durka, jaadkana iska daaya.
Ciidamada booliiska gobolka Awdal oo horkacaya gaashaanla sare Cabdiraxmaan Colhaye, taliyaha ciidamada qaybta booliiska gobolka Awdal, ayaa maanta waxay soo bandhigeen jaad sifo sharci darraa ku soo galay gudaha magaalada Boorama, waxaanay ku gubeen fagaaraha khayryada ee magaalada Boorama. Xuseen Caataye Gaafine, Universal TV, Boorama.